بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danla Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo badbaadiyo. Kismaayo shir baa ka dhacay. Shirkaasi ma aha markii ugu horreysa uu Kismaayo ka dhaco, isagoo lid ku ah dowladda dhexe. Ragga hadda fadhiyaa waa fadhiyeen, kuwa hadda Xamar joogaana iyaantii hore waa fadhiyeen. Shalay iyo maanta dowladda Xasan Sheikh waxay u tahay dabeecad in la yidhaha "Xasanow shalay maanta, Xasanow shalay maanta." Hadda waa kaas Fiqi shalay isagoo Kismaayo ammaanayo leh waa gurigii, waa gogol hooyo, magaalada Kismaayo waa hooyo, waa meesha Soomaali la isugu keeni lahaa, halkaana insha Allahu laga midaynay. Intii uu lahaa bay kuwo kale hadda leeyihiin. Xaggu inta istaaga wuxuu leeyahay "Shariifow, yaan dadkaaga lagugu dirin, Cabdiraxmaanow, yaan dadka, Khayrow, yaan dadka kuwa uu leeyahay yaan lagugu dirin." Shalay goortay qoryaha wateen oo dadkooda leynayeen geestu ka taagnaa. Waa siyaasad gebigeeduba igu shubaa, weji gabax male, xishood male. Shalay waxaa sheegtay maanta yaan lagugu qaban male. Ceeb weeye, waa fadeexad wax aan la arkin oo la maqlin oo ceeba ayay dadkan siyaasiyiinta la yidhahda Soomaalida dhex joogaan ila meerayso. Isagoo maanta taagan bari baad waxaa arkaysaa berri isagoo taagan Bogox. Waa kan waad arkayseen Mungaab, few months ka hor baa la magacaabay. Axmed Madoobe markuu isku caano shubay waa u hambaliyey. Axmed waa Axmedkii, Kismaayo waa Kismaayadii, gogoshu waa isla gogoshii laftigeedii. Raggii shalay fadhiyey intoodii kale waa fadhiyaan, inta hadda dowladda haysato unbaa ka maqan. Iyaguna berri markii dowlad kale timaado waa ku soo biirayaan, meeshay imaanayaan. Kismaayona saas iska ahanaysaa. Madoobana inuu dhinto mahay, tegi maayo. Sidaasuuna isugu caano shubaya, wixiisa isagaa iskale. Ma ujeeda? Waxaa keliya oo rasmi ah oo aan isbedelin waa Madoobe. Sidaasuu ahaa. Dowladkii timaadaba waa la dirirayey. Tii Shariif buu la diriray, tii Xasan buu la diriray, tii Farmaajuu la diriray, tanuu la diriray. Mid waliba iyadaa dhammaanaysa, isagoo rifayay tegaysaa, isagoo caleemasaarkiisaasuu dhiganayaa, iyagoo dhan waa u imaanayaan. Intii imaan jirtay baa imaanaysa, intii mashxaradi jirtay baa ka mashxaradaysa. Berina iyagoo dhinaca kale taagan oo qaylinaya aad arkaysaa. Reer Muqdisho marka waxaan weydiinayaa, markuu Fiqi warkaa idinkula hadlayo aad mashxaradaysaa, ma shalaa dhalateen? Ma waxbaa idiin dhiman? Naga aamus maa tirahdaan? Isaga iyo Mungaab iyo Xasan Shiikh iyo markay idinla hadlaan oo Kismaayo ay criticize gareeyaan oo xafladdaas la dhigtay ay wax ka sheegaan, aamus ku dhaha. Waa lagu oriyaa. Wuxuu maqlayaa markaa ogaanayaa inuu dad la hadlayo ee uusan dugaag u sheekaynayn. Dadkii Soomaalida ahaa intay milmeen oo liinbaxeen bay baaba'een. Qofkii rabaa wuxuu doona u sheegaya, iska dhegaysanaya, way isaga sacbinayaan, maantao dhan bay mashxaradayaan. For what? Maxaa la mashxaraday marka? Maxaa ku mashxaraday? Ma yeelaysaan? Haa, xisbiga hadda uu ammaanayo Xasan Sheikh isagaa u bixiyey Fiqi, isagaa u bixiyey ayax, ayax Dam Jadiid, isagaa ayax u bixiyey. Ayax weeye bililiqa ah oo dalkii cunay buu yidhi oo dhammaystay, waxba nagama reebin buu. Markii ay shaqo siiyaan waa igu wada kulligood waa igu shubo. Markay shaqo siiyaan oo mushahar u tuuraan oo mushaharku usoo dhaco, mashxaradaasu bilaabaya. Wuxuu leeyahay dadka ugu fiican wey. Berri hadday cayriyaan dhinaca kale u istaagaan. Hadda shaqada hadday caawa ka qaadaan, subaxdii Kismaayuu joogaa. Ma waynaa inagu marka wax ka baranayn taariikhda? Shalay qofkii waxayna ku yiri waa inaan maanta ugu nimaanaa isla wixii. Waxaa kuu soo haray oo aan kelmad isna ka oranaya Faroole. Faroole korontadu waxay kaga dantay dagaal dowladda dhexe isagoo ku jira. Xariggaan u jaray, xiriirkaan u gooyey. Hadda wuxuu leeyahy waaba ka baxaynaa. Xaggee aadaysaa adigu? Hadda cimrigaagii soo qaadatay, waxaad ku qaadatayba waxaa tahay qorax sii dhacaysa. Dhallinyarada iyo caruurta iyo dadka mustaqbalka Puntland leh meesha aad u ishaaraysid oo u wadid dantooda kuma jirto.
Inay go'aan oo ay Soomaaliya ka go'aan, dee waxay ku go'aanna ma jirto, mana go'i karaan, go'ina mayaan, Soomaalinimayna rabaan. Marka bahashan qabyaaladda ah biyo iyo cusba iskaga dara, macna ma leh. Dowladda dhexe, dowlad kastoo timaada ma la legdamaysaan? Mid alla midii timaada ma haysanaysaan, ma rifaysaan? Goormaad dowladnimo ka shaqaynaysaan oo aad dowladnimo taageeraysaan oo intaad Xamar tagtaan oo kan xafiiska markaa fadhiya aad la fadhiisataan, aad kala shaqaynaysaan wixii wanaagsanaa ood ku caawinaysaan oo caqli iyo cilmi iyo cududba aad intay isugu geysaan aad taakulaynaysaan oo dalkaan aad ka kicinaysaan meesha ay fadhido? Ruqadaas, hashaas ruqada ah dabada inaad kaga taagnaataan maahe, lagama yaabo miyaa inaad ka kacdaan? Waxaan maqli jiray ruqo ninkii lahaa dabada kaga taagan yahay ma kacdo. Ma garanaysaa? Idinku haddaad saynta jiidaan oo hoos u riixdaan, dowladnimada goormay kacaysaa oo dadku iyo dalku ay saan ka baxayaan? Dalkan dal nimco iyo barwaaqa taalla weeye, dadkeeda ha baabi'inina. Hadda waxaa ku socda dhalan rog baa ku socda dalka. Dadkii waa la dhalan rogay, dhaqankii waa la baaba'shay, dhirtii waa la bedelay, geedihii kulli GMO baa laga dhigay. Dhaqaalihii iyo cuntadii iyo wixii aynu ka samaysan jirnay waa la dhalan rogay. Khudaarta kuu baxday iyo miraha kuu soo go'ay dib uma beeran kartid, waa inaad soo gadataa abuur. Goormaan abuur gadan jirnay? Waxaynaan haysan jirnay rasmiga ah. Lama ogolayn in dibadda laga keeno abuur, mid keenana in la dhoofiyo lama ogolayn. Dowlad baa jirtay, dowladnimaan haysanay, dad baan ahayn nool. Innagoo gumaysi ka nimi oo baaba ka nimi baanu 1001 jeer ka fiicnayn waxa hadda dowladdan loo ku sheegay. Marka sidaasaad u mashxaradaysaan, Kismaayo u taagnaanaysaan, sidaasaad buuq ula taagnaanaysaan ilaa naftu ay idinka dhacdo oo la hebel dhimay, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Dalkaa idinka raysanaya markaa dhimataan kulligiin. Dalka iyo dadka iyo ciidda baa wallahi idinka raysanaya. Mana aha sharaf qofku inuu siyaasadda ugu jiro inuu ka qadeeyo uun maanta. Sharaftu waxa weeye in lagu xusuusto, legacyna aad ka tagtid, legacy inaad ka tagtid. Meel walboo xun inaad taagnaatid maaha, hadal walboo xunna aad ku hadashid, dowladnimadana aad dagaal ku haysid. Fiqi iyo Faroole waxay tusaale u yihiin meesha Soomaaliya ay marayso. Marka nala caayo liyaa Soomaaliya dowladi kama jirto, Donald Trump oo nin waalan intuu soo galo uu yidhaahdo, "There is no government, no president, no police, no nothing." Saasuu yidhi, "No nothing." Ninka uu yidhi xataa president maaha uma jawaabi karo, ma dhihi karo, "I am here, what are you talking about? I am the president." Intaa xataa ma oran karo, maxaa yeele waa igu shubo. Kulligood waa i dhaanso, ninkii dhaansadaa iskale af waa cunay xisho. Ya nasiib darro ku dhacday ummadda Soomaaliyeed baa shirkaasi bannaanka keenay. Sidaasay u daba ordayaan weligood, mid alla midii timaada saasay uga daba meeraysanayaan, saasay waa ila meerayso. Kaa hadda meesha joogaa berri haddii uu shaqo xagga ka helo, xagu kasoo mashxaradaya, soomaa ma yeelayno, soomaa ma yeelayno. Berri baa shaqada laga qaaday, waa yeelaynaa soomaa. Mungaab waa kaa u hambalyeynaya Axmed Madoobe, waa kaa Fiqi u hambalyeynaya Axmed Madoobe, Xasan waa kaa u hambalyeynaya oo ag fadhiya Axmed Madoobe. Waa shalay, maanta saddexduba dhinaca kale kasoo jeedaan. Maxaa yeelay saddexduba shaqo kale ay haystaan, shaqadii federaalka haystaan. Marka Axmed Madoobe iyo iyagu, iyagaa khaldan, Axmed Madoobaa saxan. Sidiisaasu ahaa, waxba iskama bedelin. Iyagu waa jirjiraynayaan. Jirjiroole naf male. Qof aan mowqif lahayn haba khaldanaadee, mowqif aan lahayn loogu soo hagaago macna ma leh. Waa dabayl hadba dhinac ka dhacaysa. Intaasaan odhanaya, billahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.